Deegaanka Karinshabeel oo ka tirsan degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex ayaa laga dhisayaa kaydbiyood loogu talagalay in dadka deegaankaasi ay ka faa'iidaystaan xilliga jiilaalka. Dhismaha kaydbiyoodkan ayaa waxaa iska kaashaday Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee Somaliland, hay-adda Taakulo oo iyadu fulinaysa dhismahan, islamarkaana ay ka wada shaqaynayaan hay-adda World Vision. Ugu horeyn munaasabadda hirgelinta kaydbiyoodkan waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Faraweyne, Cabdiraxmaan Siyaad Aadan. Odayaasha deegaanka Karinshabeel ayaa soo dhoweeyey kaydbiyoodkan loo dhisayo.
Taakulo iyo hay-adda World Vision iyo wasaaraddaba waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Horena noogu soo socdana. Taakulo waa markii koowaad deegaanka degmada Faraweyne guud ahaan ay ka shaqayso, laakiin waxaan rajaynaynaa inay hore usii socoto. Degmada Faraweyne oo ballaaran tahay, waananu ku hambalyeynaynaa mashruuca ay noo wadaan ee kaydbiyoodka deegaanka Karishabeel. Mashruuca waxaynu doonaynaa gacmaha isku qabsanno, aynu ilaashano oo aynu hareeraha ka istaagna intuu inoo bilaabmayo ilaa intuu inoo dhammaanayo. Waa deegaanku aad bay baahi weyn ugu qabeen. Deegaankana waa deegaan aad u ballaaran oo u baahan horumarkaas.
Annaga oo ah odayaashii deegaanka Karishabeel, aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay madaxooda ha raajo inta madaxdeenoo keentay iyo haddaba inta dhallinyarada ahe garab socotaba, ilaahay aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Ilyaas Xasan iyo Maxamed Saleebaan oo ka socday hay-adda Taakulo iyo weliba mas-uul ka socday hay-adda World Vision ayaa iyaguna ka hadlay muhiimadda kaydbiyoodkan.
Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inaynu ka daahfurayno kayd biyood aan ugu talagalnay ama ujeedadu tahay inuu abaaraha iyo biyo la-aanta uu ka geysto wax ballaadhan, sida tusaale ahaan inay kayd biyood haystaan ummaddii. Kayd biyoodkani wuxuu naga caawin doonaa horta inaynu biyo badan aynu kaydsanno. Biyaha kaydkan uu qaban doonaa aad iyo aad bay ugu filan yihiin deegaankan meesha degan. Waxaa ku yaala kayd biyoodyo kale. Waxaan rajaynaynaa kayd biyaha uu qabto kaydkani inay 3 bilood iyo dheeraad ay hayn karto biyaha deegaankan u baahan yihiin, taasoo ka dhigan in xilli roobaadyada, sida aynu u naqaano dalkeenu guyo, jiilaal iyo dayr, in had iyo jeer marka aynu helno xilli roobaadkan inuu gaadhsiin karo xilli roobaadka kale. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka deegaankuna in iyaguna wixii dayactira ay jirkadaas u baahatay ama kaydbiyoodkaas u baahda ay ka geystaan, inay ilaashadaan.
Runtii mashruucan waxaan rajeynaynaa inuu wax badan ka taro baahida deegaanka ee biyaha. Insha Allahu tacaala noqon maayo mashruucii u horreeyey. Runtii qayb waxaa ka ah hay-adda Taakulo iyo sidoo kale Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha. Runtii dadka deegaankuna si aada u fiican oo niyad samaana ayay noo soo dhoweeyeen. Waxaana rajeynayaa insha Allah mashruucu noqdo kii guuleysta, maadaama waqtigii guga ama waqtigii roobku soo dhow yahay, in uu noqdo mid laga faa'iideysto waqti roobaadka, manaafacaad badan deegaanka u yeesha.
Ugu dambeyntii mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland oo uu ka mid yahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha, Cabdiraxmaan Faarax Belel, iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo ka warramay muhiimadda uu kaydbiyoodkaasi leeyahay.
Roobku markuu helo, sidaad la socoto, deegaanadan biyuhu dee hore u dhaafaan. Saas awgeed waxaa qorshuhu yahay inaynu ka haqabeelno ama aynu ka baxno baahida biyaha. Baahida biyahana waxaynu uga bixi karnaa inaynu kaydsanno biyaha socda. Saas awgeed kani waa mid ka mid a kuwa dambena, insha Allahu qorshaha dambe ayay inoogu jiri doonaan oo bulsho ahaan iyo qaran ahaan baynu iska kaashanayno sidii aynu biyaha u kaydsan lahayn. Marka maanta waxay naga caawiyey kayd biyoodkan aynu dhagax dhigayno. Waxaynu u mahad celinaynaa hay-adda World Vision iyo Taakulo iyo wasaaradda biyaha oo iska kaashaday hirgelinta mashruucan.
Bulshada reer Karinshabeel iyo dadka loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan mashruucan, dardaaranka iyagu waxa weeyaan, sidaa horeba loo sheegay, inay ilaashadaan oo sida ugu fiican ee looga faa'iidaysan karo ay uga faa'iidaystaan. Hay-adahan mashruuca inoo fuliyeyna waxaanu ka rajaynaynaa in mashruucani uu hordhaciisii yahay, laakiin kaxaqabtirkii deegaankanee biyuhu inay wax badan ka dhiman yihiin. Marka waxaanu ka rajaynaynaa iyagana mar haddii ay Taakulo iyo World Vision ay bilaabeen wax ka qabadkii degmada, dee marba meeshii baahidu taallo inay ka xaqabtiraan.
Mashruucani wuxuu ka mid yahay mashaariic badan oo dalka ka socda, kuwa imika socda iyo kuwa la bilaabaya iyo kuwa hore fulayba ayuunbuu qeyb ka yahay, oo waa shaqooyinkii socday. Baahida biyood ee dalku qabaanaa De way badan tahay runtii, maalinba in baa laga jawaabayaa, marka marba in baa loo jawaabayaa. Maanta waxay noqotay maalintii aan u jawaabaynay baahidooda laga jawaabayay deegaanka Karishabeel oo runtii hoostaga degmada Faraweyne. Waa taa laga soo sheekeeyey oo baahi runtii badan baa jirtay oo biyood. Baahidaa biyood waxa weeyaan waxaan rajeynayaa inuu wax badan mashruucani ka taro, dad badan inay ku nastaan oo wataa dee aynu ognahay ama deegaankuba sheegeen waxa ugu dhoweyd Daboolaq oo 10 kilomitiroo lasii soconayo, 10 lasoo soconayo, 20kaasoo maalintoo dhan dhaanku maqnaanayo. Runtii marka xilligu biyuhu adkaadaan, abaartu ay badato, cidhiidhi badan baa la dareemi jiray. Waxaan isleenahay insha Allah wax badan bay kayd biyoodkani ka tari doonaa. Farxad baan inoo tahay ka wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba in baahidaa laga jawaabo oo la qabto.